Arkay ilaa meelay gaarsiiyeen. Ma laga gaari doonaa Cumaan aa orod hayso iyo maxay ahaydeen, Cumaana ordayso iyo dowlado kala ordooyaan oo rabaa inay dagaalkan sii furan, Baabalmandab iyo Hormuz inay isku darsamin. Sheekada waa sii fidaysaa. Jaa Xuudigii Sacuudiga waa isturtureyn hadda. Turtureenskaas ma fidi doonaa mise waa laga gaara? Waay Cumaan iyo waa joojin doonaan sheekada oo Xuutiyiinta waa la soo xerigelinaa, waa laga soo goynaa Iiraan. Haddii lagu guuleysto Xuutiyiinta in Iiraan laga soo gooyo, macnaha Turkiga waa sii faa'ida, waa sii faa'ida, lanna waxa waaye Israel waxay dan ugu jirtaa inaysan Xuutiyiinta raacin Sacuudiga iyo kooxdan kale. Marka loojikada waxay dhehaysaa in Xuutiyiinta wax loo ogolaado, laakiin Xuutiyiintu waxay ku leeyihiin annagaa madax noqonayno ama dowladdu ma jirayso. Musiibada meeshan taalla waa halka. Marka Cumaan hadda dhaxal urdayso, waxay rabaan adiga ka soo noqo, xisbi siyaasadeed noqo, madaxweyne ku-xigeen qaata, waxun wasaarada hadin la ogolaado oo waddanka halaisku soo celiyo. Laakiin Xuutiyiinta Iiraan ma ka go'aysaa waaye, lanna hubkooda dhan, khubaradooda dhan, saraakiisha jooga dhan Iiraaniyiin waa wax soo baray. Hadday Xuutiyiinta Iiraan ka go'aan, maxaa gaari doona waay? Maxaa gaari doonaa ayagana haddii ay Iiraan ka go'aan? Xuutiyiinta og yihiin in dhex ku dhun ay noqonayaan oo laisugu tagaayo oo la baabi'inayo, aan laga ogolayn xataa in wax loo ogolaado. Wax marki waa loo ogolaana, waxyar kadib waa lagu soo kala firaynaa. Markii laga gooyo xulufada ay la jireen, maca salaam waa markaas waxa waaye waa jilcan yihiin si la rabo loola dhaqamo. Marka Xuutiyiinta waxay rabtaa iyadoo Iiraan gacanta ugu jirto inay sii gorgortanto. Ma soconayo? Waa su-aashaas marka laisku hayo. Marka Somalilandna xaggaa laga soo degay, qoladan waqooyi bari ciidamada u tababareen Turkida iyo waxaan iyo ma la dagaalgelin doonaa oo harti maa laisku diri doonaa? Ma sheegi kar, laakiin waqooyi bari hadday dagaal diyaar u yihiin, ayagay u taallaa, ay la dagaalayaan Majeerteen. Qoladii BSF tana waa maqlaysi, waxay ku leeyihiin anaga waxaan nahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ay maanta isku soo jiraan qaarkood. Ameerikaanka waa ka xanaaqsan yahay BSF ta, lanna Ameerikaanka BSF ta inay dani tashwiish lagu furo ma ogola Israa'iil iyo America iyo Imaaraadka. Haddii meeshaas tashwiish loogu furo, Xuutiyiinta in tashwiish ka furaan, dhibaato culusaa ku imaanaysa Maraykanka oo jabhad saddexaadaa ku furmaysa. Maraykankana hadda diyaar mu aha jabhadda saddexaad inay furto, lanna waxa waaye hadda Hormuz 22% adduunka dhan waxay cunto, gaas, kulli meeshay maraan. Haddii ay ku darsanto 16% ama 18% waa Baabalmandab oo shidaalka adduunka dhan ee cunada adduunka ay marayso. Dowladaha Aasiyaanka hadda Hormuz waxaa u dhiban Afrikaanka, laakiin Aasiya oo dhan waxay dhibaato u galaysaa haddii Baabalmandab uu xirmo ay badda cas xiranto. Haddii la yidhaaha marka waxaa loo wareegaa South Africa, Cape of Hope ama madaxa rajada, yani markibkii socon lahay 10 beri wuxuu soconaa bil iyo 5 maalmood. Maalin kasta waxaa ku soconaysa bilkaasi shanta maalmood million dollar extra eh. Marka dhaqaalihii adduunka, bensiinkii wuxuu kacaa 120% oo yani 120% kor u koraysa. Marka adduunka diyaar mu u yahay waayo marka in labada marin ay xirmaan. Labada marin haddii xirmaan, malaga Malaysia iyo Singapore ka dhexeeyo cariiri oo galaa, meel laga maraayo iyo meel wax uu ku marsiinayo malaha. Haddii ay badda cas xirinto oo haddana ku darsamo, haddii badda cas xirinto, macnaha khanaad Suezna waa xirmaa oo Masaarida ay leedahay Suez Channel. Suez Channel badda cas oo ku nool yahay nabad kusoo maraan oo sii dhaafaan, sii dhaafaan. Laakiin haddii xagga wax ka xirmaan badda cas xagga oo xaggana uu soo mari karin Sacuudiga, khanaad Suezna waa fadhiisanaa, Masaaridana baahiya u dhimanaya. Ninka meesha ka faa'idi kara markaas waxay noqonaysaa Turkiga oo fosfoodka lacag badan ka samaynayo badda oo fosfood ma laho meesha oo hadda xoristay oo 100 sano laga haysto.
Bosporus.
Meesha phosphorus-ka oo Turkiga lacag ka hela xoogaa dhankaadan Aasiya iyo meelahan. Hindiya baahaya u dhimanaysaa Baalmandab hadduu xirno. Hindiya ugu weyn Haddii uu xirmo Baabalmandab, Hindiya, Bakistan, kulli badda cas eeyaa cunaya. Sacuudiga iskaba dhaafno, lan Sacuudiga hadda loo suubsaday jid laaga maarmi karo. Muxuu ahaa Baabalmandab? Waa mantiqo la yidhaaha waxyar u jirto dekadii weynen ee Jidda. Waxaa lagu soo xiray maraakiibta weyn baa taali. Badda cas ay saa u marayaan, badda cas inay maraan, Baabalmandab saa u maraan. Baabalmandabkii hadda khashaad ka dhashtay xalay iyo maanta waa xireen Baabalmandab, waa la isku turtuuraya. Maraykanka muwaadiniintiisa dhan wuxuu aga digi inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo baxaan Middle East oo dhan, oo waxaa dhici karta kuleeyahay xerxer oo diyaaradda ma socon doonaan, tikidhadiina hadda intay nii buuqon garaysan yihiin soo carara. Marka haddii Malaga uu xirmo, Turkiga keligiis dhinaciis furnaado, oo Suez Channel xirmo, Baabalmandab xirmo, Hormuzna ay saan ka taagan tahay, marka Yurub, Aasiya, Africa waa ku dayeen, nolosha waa ku daynaysaa. Ruushka in la tuutuugay noqonaysaa. Marka Yurub waxay noqonaysaa Ruushka inay jilbaha qabsadaan, oo Turkiga hadda ururada carar haayo in Ruushka iyo Yurub hadda la heshiisiyo. Laakiin Lavrov waa diiday. Maraykanka dalaad markay kulmeen Rubio iyo Lavrov ay ku kulmeen fadhiga ASEAN ee Philippine lagu qabanayay, Lavrov wuxuu yidhi: "Idinka waa idin aqaanaa, laba xere laba simaa tihiin, laakiin aniga dagaalkeena ma joojinayna, pointigeena waa gaaraynaa. Haddii aad nabad rabtiin, Yurub ha joojiso waxay wada iyo idinkaba Maraykan ahaan. Idinka marna waxaa leedihin wax ma siinayno, marna waxaa leedihiin dhexdhexaadana. Dhexdhexaad ma tihiin," oo yiri Lavrov, wejiga ku saari Rubio. Markaad dhexdhexaad noqoteen iyo imaos, hadda dhexdhexaad ma tihiin. Marka dhibaatada taalo waxa waaye, haddii hadda uu Maraykanka diido inuu dhexdhexaad ka noqotan Ukraine, oo qamadiga la cun lahaa dhan meesha ka xidhmay, oo Ruushkana iyo Shiinaha, lanna meelaha ay garaacayeen Iiraan waa meelo bartilmaameed sax ah oo Maraykanka fadhiyaan ay fadhiyaan. Marka Maraykanka wuxuu tuhun weyn ka qabaa Shiinaha, khaasatan Ruushka, inuu uu siinayo ama siiyeyba targetyada ay garaacayaan Iiraan. Dadku waxay leeyihin: Iiraan maxay Israa'iil ugu dhufan wayse? Iiraan maxay Kuwait ugu dhufanay? Iiraan maxay Baxrayn ugu dhufanay? Iiraan maxay Urdun ugu dhufanay? Waa meel la ogyahay oo Maraykanka ka xanuunsanayo, Ruushkana uu u calaameeyey. Marka waa too Maraykanka Donald Trump xal ku oynayay. Ruushka iyo Shiinaha waa la hadli, waxay i ballan qaadeen inay Iiraan siin doonin wax xub ah ama wax macluumaad ah. Marka Trump ma soo jeesan doonaa oo deal kama qaadan doonaa Yurub? Ma edbin doonaa, ma dhihi doonaa arrimaha Ruushka faraha kala baxa? Ilaan Ruushka iyo Shiinaha hayay dhahaayeen Maraykanka, laakiin hoosheeday ka wataan Iiraan. Marka Maraykanka waa la gaadooyaa. Xuutiyiinta iyo hadda hadday kasii baarata dagaalkan oo ayagii Sacuudigane markaa ma joogsanayo, ama Xuutiga si cadaa laaga takhalusaa, ama intuu dhaawac gaarsiin karo Sacuudiga gaarsiinaa, ama Maraykanaa soo galaa, ama NATO aa soo gelayso, lanna waxaan dhan silsila isku wada xiran waayo: Lubnaan, Israa'iil, Khaliijka, Somaliland, Soomaaliya, Yemen, waxaan dhan waa isku xiran yihiin.
Way.
Jabuuti, kulli waa isku xiran yihiin.
Waay, Cornel Shariifow, Sacuudiga haddaan u noqonno, Sacuudiga wuxuu contacti la soo sameeyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ninka cusub ee Cusmaan la yidhaahdo oo bedelay Saleeman Gaal. Wuxuu ku yidhi: $2 bilyan baan idin siinaynaa haddii Soomaali aa ku noqotaan oo maarka Soomaali weyn. Ciruu la hadlay. Ciro iyo macnihii guurtida Somaliland way fadhiisteen, waxay go'aan ku gaareen in meel Soomaaliya u dhaanta aanay jirin oo adduunka albaabada ay ka soo xidhneen, in ay labadaasi bilyanna ay qaataan, Soomaaliyana ay la midoobaan. Balse shuruud bay keensadeen. Waxay dhaheen: madaxtinimada ayaan rabnaa iyo caasimadda in Hargeysana loogu keeno, annaga aan xukunka sidaa ku wadno. Ciro uu soo diray Buurmadow idaacadda uu yimaaday. Marka laxan maxaa kaaga baxaya?
Fiiri, dadkan cajiib waa. Fiiri arrintan, Farmaajo maa waday oy ka diideen Muusihii kooxdiisa iyo Cumar Geelle, mise haddoo Sacuudiga kana? Farmaajo maalintii kow la doortay mise doolar lasoo hadashay oo tiri: "Kaalay, kaalay, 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 kaalay"?
Intuu ka bilaabay safarkiisii? Taariikh dib aan u yar. Turkiya cazumay, Imaaraada cazumay, Kenya cazumtay, Ethiopia cazumtay, you name it, Qadara cazumtay. Laakiin kooga intuu tagay, safarka u horreeyey Farmaajo intuu tagay, Saudi Arabia u tagay, Saudi Arabia u tagay. Salmaan oo la kulmay, cunugan bin Salmaan oo la kulmay. Waxaa lagu soo salaamay ahayd 50 malyan oo dollar ah. 50-kaas malyan dollar waa tii ugu horreysay ee ciidamada oo ku beelo Farmaajo soo usoo waday oo soo qaaday ciidamada oo ku beelo 50-kaas ciidamada Soomaali mushaharka u horreysa oo siinaya Sacuudiga oo Kenya. Ma mar labaade Muuse Bixi iyo dhahayba caasimada qaado, madaxweynenimona ku darso ee Soomaali aan noqono. Yaa diiday marka? Muuse waa ogolaaya, yaa diiday?
Cornel, xogoo shanqaraha hoostaada ka jirta. I don't know in macnihii aad hawl ku jirtid.
Yaa diiday? Yaa diiday? Marka
Caasimadda ma dhihine, madaxweynenimada qaato yiri.
Farmaajo waa Muuse.
Muuse.
Daa soo dhex galeen ina Geelle iyo Imaaraadka iyo waxaa soo dhex galeen.
Muuse wuu ogolaaday. Muuse wuu ogolaaday, laakiin dad kalaa diiday.
Ha, dad kalaa diiday. Marka sheekadii hadda dib usoo noolaatay. Marka Ciro maku dhacayaa waaye su-aasha meeshan taalla. Waxa waaye, maku dhacayaa xataa haddii loo ogolaado caasimadda? Lana Ciro maku dhacyo, mana ka boodi kariyo Imaaraadka haddaysan raalli ka ahayn. Imaaraadkana waa iska Israa'iil. Okay, marka Sacuudi wuxuu sheegay sember Imaaraadka waa ka hor imaanaysaa, sember Imaaraadka waa ka hor imaanaysaa. Marka xaniya u baahan tahay, nin xaniyihiisa nadiif yihiin ayay u baahan tahay inuu arrinkan ku dhaqaaqo. Xaniyihiisa nadiif ma yihiin waa ninka Ciro la yidhaah oo xaniyihiisa ma kori karaa sidii dowladdiisa? Ilaan waxay ku jiraan god abeysay gacanta gishteen, ma ka bixi karaan. Hadduu isku dayo inuu ku baxo, dilaa u qoran. Mana dhici karto taas hadda in Sacuudiga iyo Imaaraadka isku raacaan iyo Israa'iil. Waa mid meesha ku jirta, waa dhici kartaa taas oo Ciro saas lagu qanciyo inuu misaas wax ku ogolaado, waa dhici kartaa. Laakiin maxaa laga heli waaye? Muqaabilka waxa waaye, Xasan Sheekh ma ka tagi karaa waaye Turkiga? Turkiga ma ka yeela waaye? Dad annaga dhan qaybsananahay ma ogdo? Annaga dhan dad kala noo taliya, waa kala qaybsannahay. Marka lacagtiina waa rabaan Somaliland inay qaataan, shardigina ma ka bixi karaan. Problemka meeshaan waaye, shardiga hortaagan waxa waaye siyaasiyiinta Somaliland ma ka bixi karaan. Waa labo, shacbiga Somaliland reactionkooda muxuu noqonaa hadday maanta yidhaahaan, "Khalaas, walaalaheena Soomaaliya la midoobeynaa, macsalaama, waa kuday Somaliland"? Shacbigaa isdilaya, waa qarxanaysaa. Ma ku dhacaan? Yani 40 sano ku dhawaad waxa ku akrinaysaa, waa nala laayay, waa nala yeeli, dowladaan nahay, kanaan nahay, ixtiraafaan raadin, ilaa Israa'iil aa tagtay, ilaa meel kasta ixtiraafka raadisay. In that easy shacabka inaa soo horjoogsado ma dhihi karaya Ciro walaa Muuse Bixi walaa nin ku dhaco male arrintaas inuu sameeyo, inuu yidhaha, "Khalaas, waxaan qaadanaynaa optionka ah walaalahayn inaan la midoobo." Maya, shacabkii waa qarxanayaan, shacabkii waa qarxanayaan oo maxaa Israa'iil noo geysay haddiiba Xasan Sheekh aa u tegaysid? This waxay u dowlad kala timaado, wala hadalla sax adduunka ay u fadhiyaan la furo oo la wada fariisiyo, in adiga wax yar oo sheena la suubiyo, show la suubiyo. Laakiin dowladda hadda joogto oo Xasan Sheekh hogaamiyo marna ma dhacaysa Somaliland inay la madoobaan. Waa dhici kartaa inay la madoobaan, midnimadooda iyo goosigoodana ayaga Soomaaliya ku xiran tahay. Hadday kala tagaayna Soomaaliya ku xiran tahay, hadday midoowayena ayagay ku xiran tahay inay ka tanaasulaan.
Laakiin ereyga ah Meel Soomaaliya noo dhaanta ma lahan, markay fariisteen inay sidaa ku tashadaan, in ay sidaa dhahaan, maxay tusaysaa?
Fiiri, markay saas leeyihiin, meel labadan bilyan noo dhaanta male, lacagtaan aan qaadana waa dan ma ka lihin Somaliland, aan qaybsana waxan taas dhexdooda waa. Shacabka may ku dhihi karaa arrintaas? Ma ku khudbayn karayaa saas? Dhexdooda le waay, maho hadal oo hoosaad waay kan.
Shacabka maalin shacabka maalin ay fokor saareen siyaasiyiinta.
Laakiin Maya, ma ku dhacayaa Ciro inuu soo joogsado uu yidhaha meel Soomaaliya noo dhaanta ma leh? At least inuu yidhaaho waxa waaye wixii dhacay waa dhacay, afti cusubaan samaynaynaa, afti cusub ya so sharciyeed ku hela isaga lacagtaas uu xalaaloobo. Halka shay u bannaan waxa waaye legally iyo logically inuu shacabka la soo hor yimaado. Waa daalnaysaa meel kasta ictiraaf ugu raadinaynin, adduunka oo dhanna waa naga soo xirmay. Maraykanka u dambeeyey waa kan diiday Donald Trump inuu saxiixa ictiraafkeena. Marka waxaan samaynaynaa referendum cusub, afti cusub ee ku saabsan go'itaan e confederal. Federaal maaha ya Soomaaliya ku biirayna, e confederal lama samaysano walaalahayna. Marka aftidaas cusub, afti dadweyne inuu qaado way. Meeshaas waa laga yaabaa inuu wax ka helo.
Isla taasi haddaan macnihii dhex gelino, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa sideeddii gobol. Sideeddii gobol xilligii sideedda gobol Hawiye ma ogolayn. Sideedda gobol hadda Digil Mirifle dhibaa ugu jira, sababtay tahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir Digil Miriflaa ka talin jiray wakhtigaasi lixdameeyadii sideeddii gobol. Hadda laakiin Alta Jubba iyo Baasa Jubba iyo kulli macnihii sideedda gobol majority-ga inuu qaatuu rabaa. Marka haddii la yidhahdo labadii gobol ee waqooyina dee Laascaanood Burco looga talin jiray xaggay aadaysaa sida Fahiimo Quuje oo macnihii Laascaanood meeshuu ka baxaya. Qorshuhu marka waxaa weeye in Puntland xataa macnihii waqooyi lagu daro, markaas kadib la sanduleeyo, koonfurtana ma arkaysa Hawiye. Marka game Irir Samaale Soomaan, marka Digil Mirifle Daarood baa ku dhacan Soomaan. Sidaas haddii wax qaybsi ay noqoto waqooyi koonfura wax loo qaybsanaya.
Taas ma dhacaysaa waaye.
May, ma dhacayso, uma badna, laakiin haddii la yidhahdo xataa macnihii waqooyi koonfura dalka loo qaybsana haddii la dhaho, Digil Mirifle awe, Daarood awe, dan wadaaga sheegi.
Fiiri, waqooyi iyo koonfuraa loo qaybsanaa markii waddanka la dhahayo, waa inuu waddanka kusoo noqdaa gacan hal dowlad ay hayso. Waqooyi iyo koonfur markii la leeyahay waa inuu waddanka kusoo noqdaa, laakiin waddan gacan adag lagu haayo, dowlad adag ay joogto, shacab israacsan, gobollo israacsan in la helo waayo. Laakiin inta ka horeyso qof kasta waa iska riyoon karaa. Riyada xaaraam maaha. Inaad hurdaa riyoon kartaa, waxaad doonta ku riyo aday ku taalla. Xasan Sheekh ama lix gobol ha ku riyoodo ama sideed gobol ha ku riyoodo, taas wuxuu samayn karaa markuu xoog leeyahay, markuu dagaal leeyahay, markuu dad leeyahay. Laakiin dad hubaysan oo dagaalamaya waqtil xaadirka wax ma samayn kara. Xasan Sheekh Soomaali dhan xukuma ka dhigi kariyaa? Koonfurta dhan xukuma ka dhigi kariyaa? Ma u talan kariyaa keligiis? No, ma dhicayso. Laa asaga walaa madaxweyne ka dambeeya ma dhicayso. Hub ka dhigista waxay u baahan tahay consens iyo wada ogol, wadar ogol maa la dhihi jiray, wax laysku raaco oo dowlad dhisan ama UN ha soo dhex gasho ama askar kale ha timaado. Taasna hadda nin faabi ku ah male. Nin walba waxa waaye asagaa tiisa meel wala adduunka maanta la joogo. Marka taas waa iska riyo uma umalaynaya hadda, waa iska riyo, waa iska riyo. Waxa waaye wish waaye, wishing maa la dhahaa Ingiriiska, muxuu dhihi jiraa Af Soomaali, maxaa lagu dhahaa wishing?
Wish, rabitaan waaye. Cornele, su-aal kale haddaan ku weydiiyo dhanka iyo yacni heshiis waxaa jiray Ciro uu ka shaqeeyey, Ciisa iyo Samroon uu heshiisiiyey si Habar Awal nimankan Sacad Muuse uu ugu dilo. Heshiiskaasi isaga ah, haddii Ciisihii maantay nabaddii ay dhammaatay oo Isaaq iyo Ciise ay isdilayaan ama Ciro uu macnihii xasuuqay Ciise, heshiiskaasi muxuu la burburay kula tahay? Meesha Geelle iyo Muusa soo galay ma dhihi karnaa?
Fiiri, Muuse maalmahan Hargeysa dhex wareego ilaa iyo inankaahina uu tagay. Wuxuu raadinayaa Muuse maalmahan, waa arkay socod aad uu socda, Hargeysa dhex socda, intoo dhex socda, xaguu dhex socda. Muuse waa xariiftamaya, wuxuu raadinayaa heshiisyo dadkii ay shalay isku dhaceen oo dhan iyo heshiis ka raadinaya. Inankaahina xafiiskiisa ugu tagay, inta uu tagay, inta uu tagay, waa la isla dhex rafanayaa. Marka Cirana publicly ama shacbiyan maanta waa laga faa'iidaysan karaa. Waxaa laga faa'iidaysan karaa heshiiskan Israa'iil lala soo galay inuu dhibaato u keeno Somaliland, uusan wax faa'iido u keenin. Marka Muuse waxa waaye waa ku jiifiyaa Ciro iyo wixii la socda inay baabi'inayaan asiga dadkiisa.
Waa lays og yahay, waa lays fahmay, waana laysku dhadhaarinayaa, dhufaysaa layskugu jiraa. Goormay qac dhihi doontaa anu ma sheegi karo, laakiin inay qac dhihayso waa ku jiifaano. Awaan ogahay, maalinaa ogahay. Yani tagitaanka gabartaanaaba dagaal ahay, tagitaankii gabartaanba buuq socdow ahay ee Muuse Biixi loo socday iyo dadkiisa. Gabadhanba waxa loo soo diray oo meesha loo geeyey waxa waaye xasuuq Muuse Biixi iyo dadkiisa, in jeegaanka la xasuuqo. Marka wax oo kharsanba maaha tan. Daahir yaa shams ay dhihi jireen Soomaalida, wax cad waay. Marka haddii makula tahay Muuse
Waay, laakiin sir waxay leedahay dagaalkii Laasacaanood waxa ka dambeeyey bilowgiisana Ciruu ahaa, jabkii ciidamada Somalilandna Ciraa ka dambeeyey. Fahiimana markaasi golaha deegaanka ay ku jirtay, ninka Hadraawi la leeyahay ee Dhulbaantaha Waddani ku jiray ee meesha lagu dilay Ciraa ka dambeeyey. Ma arkayse, haddana inantaydii buu yidhi, isagaa soo celiyey. Jeegaanta in la xasuuqaal rabaa, 5000 oo Dhulbaantaha buurta Go'da la yidhahdo hadda lagu tababarayaa, la rabaa Habar Jecle in la dul dejiyo. Weliba qaybta Burco Habar Yunis ay ka degan tahay, Sacad Yunis ayaa la dejin. 5000 oo ma arkayse Ogaadeen oo Garaad Wiilwaal Ciro uu kala heshiiyey iyaguna Jigjiga waa lasoo diri. 10-kaasi kun ayaa la rabaa in Habar Jecle la dul dejiyo, kii isnuuxiye in laayaan. Habar Awalna Samaroon iyo Ciisaa loo heshiisiiyey Sacad Muuse inay gumaadaan. Berbere kuwa degan ee Ciise Muuse iyaguna Muuse Cabdalle oo jufada Ciraha booska in lagu bedelaa la rabaa, sidii Falastiin oo kale in la guuriyo. Ma arkayse, diyaaradaha daroonka hadda tababarka Somaliland loo sameynaa leeyahay Israa'iil in lagu gumaado. Marka waxaase ma kuu muuqdaan in ma arkayse macnihii Ciro uu ku talagalay inuu gumaad sameeyo tii 91 uu yidhahdo?
Muuse Biixi waa lagu shaqaystay. Faysal Cali Waraabe ha ka saari meesha iyo Ciro, ayagaa ku qalqaaliyay dagaalkan, ayagaana buuraha galay, ciidamo buuraha ay geliya ma jirino oo kadib ay soo dejiyeen haddana buuraha Hargeysa kor ciidamo galay. Marka Muuse waa la og yahay inuu xabad jecel yahay. Nimankan ayagaa geliyey eedda dagaalka dhan. Hadda Muuse Biixi iyo rajiimkiisa ay haysataa, taasaa keentay shalay inuu Kaahin u tago oo markaas wasiir arrimo gudaha u ahaay iyo wixii dhan. Marka Muuse Biixida wuxuu raadinayaa sidou isaga dhaqaa jabkan aad hadda sheegaysid inay nimankan geliyeen oo og yahay, dadkiisana in la xasuuqi doono oo og yahay. Marka wuxuu rabaa
Weliba dagaalka markuu socday Dhulbahant, marka Dhulbahantu ay qabtaan Garxajis way sii day jireen, ma dili jireen.
Hadda Muuse waa og yahay waxaas dhan in lagu sameeyey, goolkaas in laga dhaliyay. Muuse waa og yahay, ma mooga, ma mooga. Marka wuxuu rabaa sidou isaga dhaqaa uguna nabad galaa ballaankan kusoo socdo, ballaankan ee lagu heshiinayo in dadkiisa lagu baabi'iyo iyo dembigaas oo galay sidoo isaga dhaqaa. Marka baabaa Somaliland miiskoo saaran yahay, sidoo u baabi'i doonaa ma ogi. Intaan xataa aad leedahay ee Soomaaliyan wax noo dhaamo ma leh, waa heshiis kor ka yimid, waa heshiis kor ka yimid oo xataa Israa'iil inay qayb ka tahay arrintan Soomaali weynta. U fiirsa hadda, Israa'iil xataa inay qayb ka tahay laga yaabo arrintan Soomaali weynta ay ogolaan doonaan, Israa'iil nafteeda ay ka ogolaan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh Lani, labadaba waa isu kihiin, labadaba Israa'iil iyo Imaaraad ay u shaqeynaan.
Waayo, horta sideedaba 1960-kii markii Soomaaliya madax banaanideeda loo codaynayay Qaramada Midoobay, markii codku isdhaafi waa Israa'iil macnihii Soomaaliya bay u codaysay.
Labadaba waa isu kihiin.
Sabab maxay tahay?
Waxay ugu codaysay Soomaaliya dan weynay ka lahayd, maanta wax socda laga lahay, leanna buugow qoray 50-kii nin oo Isaaq Kooxeen la dhahayo, Soomaaliya sida la yeeli doono maanta ay tahay, 50-kii qoray ninkaas. Kaartada Soomaaliya maanta lagu kala qaybinayo ninkaasaa 50-kii qoray. Insaani Soomaali dadkan waxay leeyihiin long vision, adi waa lagu sii daynaa. Maxamed Siyaad Barre dagaalkan 77 waa lagu geliyey, xoogaa loo yeelay, gadaal laga soo toogtay. Sidoo kale Saddam Xuseen dagaalkan Kuwait waa la geliyey si Khaliijkan dhan loo qabsado, waa u shaqeeyey. Ayagoo Iiraan la dagaalamaya 8 sano aa Iiraan laga gadayo hubka. Carab oo dhan markaas waxay la jirtay Saddam Xuseen maca Maraykankood maca NATOgood.
Laakiin markii dagaalka la joojiyey 8 sano kadib, waxaa soo baxday Iran Contra wax la dhahayay. Maraykanka aad u hubeynaya Iiraan si Iiraan laaga guulaysanin, Sadaamna si loogu baabi'iyo hubkiisa. Dagaalkaas kadib burburka Ciraaq meesha uu ka bilowday 88-dii oo dhammaaday, 90-kii bases-kan Maraykanka oo saan uwan Kuwait iyo dhulkaas ma olin. 90-kiina waa tan la geliyey dagaalka Khaliijka, Desert Storm waa tii lagu qaaday Saddam. Jabka bilowday waaye the same shit annagana la geliyey 77-kii. Ciidan xoog lahaa nala dhisay, Ruush, Jinni, Cafriid, waa xoogaysanay, waa galnay. Laakiin cumala ama jaasuuso maa la dhahay oo dowlad ka mid ah, dad ciil qabay sida Cabdullaahi Yuusuf iyo kole iyo kan muxuu ahaa Isaaqan iyo Majeerteenka ciil ay qabeen iyo Abdalla dhinaca ka qabay oo ka qoomaaminayay toogashadii saddexda nin oo Gabeere iyo Caynaashi iyo Cabdiqaadir Dheel, yaa jabhadaha asaasay. Jabhadahaas inay asaasan yihiin CIA da waa ogeyd, iyada asaastay. Laakiin dagaalkan waa nala sii dayey ilaa aan isbaxdina meel dheer aan gaarno. Meesha dheereed markaan gaarnay, Masar naloo soo diray. Masar aan qayaanti oo na tiri Ruushka iska buray, Masar iyo Khaliijka. Ruushkii aan buranay, cid noo soo gargaarsanay ma laha. Ruushka automatic dhinac kale oo kasoo jeestay, Cadan, Cuba, Libya, kulli waa isugu tageen wixii dowlad oo shuuci ahay. Abeenadii aan baabanay intii dagaalka socdayna, Cabdullaahi Yuusuf iyo kooxdiisina Maxamed Saad Baradilaan isku dayeen, waa fashilantay intii SSDF la sameynay. Qolo kale oo dagaalka nagula jirtay, ciidamo ahaayeen, saraakiilna Etoobiya uu jaasuusaynaya Cabdullaahi Yuusuf iyo dadkiisaba jabadaan hadda kici doonta Iyo Caydiidkan waxaan
Caydiid. Caydiidka hadda halyeyga laga dhigaayo Etoobiya macnihii u jaajuusi jiray Soomaan uuna la jiray. Marka runta aan u hadalno.
Yaa kaas?
Caydiidka hadda la dhahayo Etoobiyaan isagaa la dagaalamay.
Caydiid.
Isagaa.
Caydiid, fiir, Caydiid, Maxamed Ibraahim Cigaal, Silanyo, Cabdullaahi Yuusuf, hadduu Ilaahay ku ron yahay, nin la dhihi jiray Lixle maa la dhihi jiray oo saraakiisha Soomaaliya ka mid ahaa, kuwo badana iyadoo dagaalka lagu jiro ay hor Galaalaa ka daacadsanaa, Maxamed Nuur Galaala ka daacadsanaa iyo Aftooshe iyo nimankaasaa ka daacadsanaa oo dagaalka Soomaalida runka ahayd. Maxamed Nuur Galaal galaal shay ka qaatay qabyaalada. Adi ha ii sheekaynin. Caydiid.
Marka Caydiid baa Etoobiya markuu Caydiid joogay naguma soo degdegi jirin Etoobiya. Caydiid baa la dagaalamay.
Adeer, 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 Halo, halo, halo. Halo.
Ya.
Caydiid intuu Caydiid Maraykanka intay ka keeneen?
Soodare, Etoobiya.
Cabdullaahi intuu tagay?
Soodare, Etoobiya.
SNM intay tagtay?
Soodare, Etoobiya.
UC intay tagtay?
Soodare, Etoobiya.
Marka maxay ii sheegaysaa anani? Cabdullaahi Yuusuf markii USA ay geeloosatay, Soomaaliya ma ka oradi, Etoobiya ma ku noqday mar labaad? Maraykanka hore raadinayo, isla markii Maraykanka Etoobiya inuu tagay ma soo wadiya? Haddana diyaarad ma lagu soo qaaday Maraykanka? Ase diyaarad ma ku soo qaaday Caydiid? Intoo ka soo qaaday? Xamarooyin moo ka soo qaaday? Xamarooyin moo ka keenay? Etoobiya tagay, Itoobiyada ku noqday, Etoobiya laga soo qaaday. Markay uu ku ordayo Xamar oo Maraykanka raadinayeen oo 10 malyan miya madaxiisa lagu raadinayo.
Weliba Caydiid fiiladu uu xiriiriyey hogaamiye kooxeedyadii Hawiye Etoobiya inay hub ka soo qaataan. Markuu dhintay kadib xataa hub bay ka soo qaadanayeen Etoobiya si isdaba jooga hogaamiye kooxeedyadii Xamar.
Ilaa maanta.
Ha, Markaasaa waxay noogu sheekeynayeen Etoobiya ma ogoli, wadaniyaanahay, Caydiid saas.
ilaa maanta. Cabdullaahi Hadi waxaas inaan ka nima ani yani fiiri, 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 Cabdullaahi Ciise yaa wadootay? Israa'iil aa wadootay sanaaftiisa. Haddaan runta sheegno, yaa bumbuuninaya? Israa'iil Itoobiyaanka bumbuuninaya. Ra-iisul wasaaraha ugu yar adduunka kana blablabla, sheeko aan soconaynin waayo. Buuggiisaa la bumbuunina miya? All of them.
Waxay noo sheegeen nin Talyaani u shaqaynayay, Talyaani heer ra-iisul wasaare uu uga dhigay daakhiligii Talyaani guri ka degay, Talyaanina ku dhintay bay waxay ku leeyihiin wuxuu la dagaalamayey gumaystaha Talyaaniga.
Nin Soomaaliya
Kuwii oo Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo kuwaasi iyagana diyaarada lagu rushaynayay.
Domani mattina
Haddana Cabdullaahi Ciisena waxaa lagu yidhi isaga oo Talyaaniga karaani u ah, macnihii gumaystuhu la dagaalamay, haliyey waaye Soomaali sidaasaa laga
Rabaayo ahay, rabaayo Talyaani ahay, waa la burburinaya ninkaas. Waxa runta inaan ka sheegnaa fiican maaha. Yani rabaayo iska ahay ninkaas. Yani waxaan dhan hadda buuqan Soomaaliya ka socda dhan dadka abuuray dhan intay ka yimideen? Etoobiya kasoo qaateen, kasoo shidaal qaateen, kasoo hub qaateen, kasoo balaan qaateen. Darsiga loo soo dhiibisay u burburin lahaayeen Soomaaliya oo dhan inay saan u jarjaraan waa madaxdii iyo ilmahay dhaleen, madaxda iyo ilmahay dhaleen. Bilcaks, dadka diidanaay waxa ay wadaan isticmaarka oo dhanna reer Mayland ay ahayn oo yidhi xataa dowladnimo weli ma u bisin lahaa, nala tababaro, 10 sano aan sugno federaalka reer Mayland. Yani qaanuun dowli ah dadka ku hadlaya dhan reer Mayland ay ahaayeen. Dadka laga hor yimid lana xuquuq sida loo helo iyo muwaatinka sida loo rubaayeeyo dadka kasaaya reer Mayland bay ahaayeen, waana laga diiday in 10 sano nalagu sii daro oo nala kor joogo 10kaas sano aan laysa keendaynin ilaa inta ka tababaranayno. Waa mid, waa in federaal la sameeyaa, nin kasta gobolkiisa gooni u taagnaada, waan isbaroobaynaa inaan wada noolaan karno. Waa la diiday, baabaa lala gala ayagoo dhan. Adi marka wax waaye ha iga sheekeyn yani kuwan hadda iska dhaaf, kuwan hadda jooga waxay yihiin malaha siyaasad iyo waddan iyo waxay ka og yihiin malaha. Hal nin taariikhda Soomaaliya wax ka sheegi kara ma ku jira siyaasiyiinteena maanta? Hal nin, hal nin ii sheeg, Xasan ka soo bilaab ilaa biyatoniga ku gey. Waxaan sheegayo, waxaan rabaa hal nin Xasan ka soo bilaab ilaa kan u dambeeya. Waxaan diyaar u ahaa inaa SMC noo furtid, debate ila soo fadhiistaan, diyaaran u ahay, shacabka dhanna su'aala ina weydiiyaan. Hal nin ka mid ah Xasan walaa khashinka usoo jiro walaa xataa hadday jiraan kuwa dowladda hore lasoo shaqaynayo, baadiyo ha noqdo, jinna ha noqdo, kan ha noqdo, debateaan diyaar u ahay, su'aalo furan nala weydiiyo. BBC hana wacdo ama haddii SMC ha noo furo. Rag hadday yihiin debate ha ila soo fadhiistaan. Debate waa taqaanaa Soomaalida shirka ku fiirsanayo.
Dood wadaag.
Debate maxaa ku dhaca Soomaali?
Dood wadaag.
Ya.
Dood wadaag.
Diyaaraan u ahay, wax alla wax kasta gacantaan ka saara, arkiiviyaan u furaa. Unlimit question maxaa la isweydiiyey, su'aal aan meel looga leexanayo, anaa diyaar ah. Yani Soomaali ma nacbid, Soomaali waa jeclahay, kulaakasaan iga keenay waxa dhulka waa jeclahay, Soomaali waa jeclahay, Soomaali waxay eedaan ogahay, Soomaali maanta waxay tahay aan ogahay. Carabta aan iska siini waa oynayaan Soomaali markay maqlaan saan markay ku arkaan. War aniga waxaan u jooga baasaboorkayga waa laga cabsanaya, safaaradeyda waa laga cabsanaya, maantana sankaa leega haystaa, waxa ii kuleynaya intaas waa baasaboorkayga markaan gacanta ku haysta, markaan soo baxay eeraboorada qaarkiis mala sii furfurayna xataa, isla markaa lagu dhufanaayo intrato galad galad.
Waay, Cornel Shariif, maxaad ka leedahay marka warkaasi? Anoo warbaa iga baxay, Midowda Africa xaruntiisa ku taalla Addis Ababa warqad officiala inay soo qorto ay ku leedahay madaxda Soomaalida ah cuntada iyo hoteelka iska dhiibaano hadda kadib, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay lacag la'aan ma hayso. Waxay ka dhigan tahay Tuugo waay.
Horaan Cunto iyo hotel iskama dhiibi jirin, sooma cadda? Marka way ku dhibeen sanka.
Maxaan iska dhiibi jireen?
Hadda Sidaa sheegay.
Shaxaaday ku tegi jireen.
Sankaa laga haystaa Soomaan. Waryaa hoy, cuntadiina la baxa, hoteelkiini marka shirka aad imaanaysaan la baxa. Annaga hadda kadib ugaali iyo canjeelo daafi idinkama dhiibi karno.
Aadan.
Waryaa xishooda.
Aadan.
Macnaheed, fiiri, officially ah African Union in officially warqadda usoo qoro madaxda Soomaalida shirarka ka soo qaybgalaysa Midowda Africa, cuntadiina iska dhiiba, hoteeladiina iska dhiiba.
Aadan. Waa fiican tahay.
Ka war.
Why? Why? Weydii why. Madaxda shirka kasoo qayb galayso, adig madaxda imaanaysa dhan ajendayaal wax ku ool leh oo doodii Afrika wax tarayso yay la yimaadaan, iyo dadka soo raacayo waa dad sax ah ee maaha dad tamash loo keenay iyo shaxaad meesha u yimid. Madaxdeenna haddii bato.
Haddii la yidhaahaa arrimo dibadda laga hadla, wasiirkaa baxa, laakiin inta kale yaa wayo? Ii sheeg.
Waxaa laga yaabaa macnihii cuntana inay ku dhibeen, jiifna naga dhiiba inay dhaheen, Afrikaankiina shaxaad inay ugu tageen, macnihi meesha shaxaad inay u tageen, hal guri isii dalkaaga macnihii.
Fiiri, laba shay le waayo. Shaxaad iyo ilmo loo soo diray inay iska raaxaystaan, meelahaas u socdaan, aanan ajendaha. Adigu waxaan ku weydiinaa, shirarka Soomaalida ay ka hadlaysa, ay fadhido, ama dowladda Islaam ha noqoto, Jaamacadda Carabta ha noqoto, Africa ha noqoto, IGAD ha noqoto, car itus ra'yi wax ku ool ah ay meesha la tagto, ama protocol ayagoo ku socdaan dadka ay ka fadhiyaan, sida dadka wax u sheegaan, ama wasiirka sekreteerkiisa la socday itus oo waraaqa usoo diyaarinaya. Male ilmo yaroo meesha igu sawir u yimid oo culays la ku zaa'idinayo dowladdaas lacagtaas ka baxaysa ururka Afrika ama Jaamacadda Carabta, oo aan ahayn wafdi sax ah, waa la ogaaday marka.
Waay, laakiin Cornel Shariif Cornel Shariif, waa tan warqadda Midowga Afrika itusoo itaabsiya astaanteenna waay in ay ku soo qoraan.
Waa shidii bayman.
Midowga Afrika waa ururada ugu awoodda badan caalamka maanta, Qaramada Midoobay u dhigmaa, waa la ixtiraamaa. War madaxdiina Soomaalida, hadda kadib shirarka aad imaanaysaan golaha, cuntadiinni iska dhiiba, hoteelada aad jiifanaysaan iska bixiya. Haddii warqad official ah in Midowga Africa uu ku soo qoro, ceeb intee la eg bay tahay taasi? Bal yani iska waxaaga macnihi iska bixiyo kuturkuteena ma waa kan warqaddaa loogu soo
Hadalkaas Aada ma fahmin hadalkaas, adi ma fahmin miya? Hadalkaas hadal diblomaasi waaye. Markay ururka Afrikaanka saas u hadlaayaan, dadka noo soo direyseen dad bug ah waaye. Haddii aad idinka soo dirsataan, idinka ka bixiya cuntiina. Xogaa hadalka waa loo diblomaasiyeeyey, mafahmaysa adi? Waa idin aragna waaye. Waxaa soo dirtaan shaxaad iyo ilmas oo dadkiina Ma aha wafdi, ha wafdi oo official ah ma aha.
oo qabiil lagu soo diray.
Markay axsaan suubiya, taas idinkaa xor ah, ciddaad doontaan soo dirsada.
Marka Golihii inay ka tuugsadaan ay bilaabeen, tuugsay u yimaadeen golihii Midowga Afrika.
Culays.
Culaysay noqdeen.
Tuugsi iyo culays, laanna ninka lacagta laga bixinayo waa inuu noqdaa nin wax ku ool ah oo nin oo wax u zaa'idinayo dadka, laakiin markii la arkay wax socda.
Kuwaasaa macnihii dad Soomaali ah waddankoodii jooga tuugsi ku caynaya. Haddana kuwa hadda saan warqad loogu soo qoray waa intay suud soo xidhaan, annagu ma tuugsano, annaga saas waaye, iyagoo musbaarna aan soo saarin ka shakey.
Adi waa lagu sheegay maaha, waxaa lagu yiri waxa waaye you are nonsense, dad ma tihid, hanoo imaanin, oo af Ingiriis ee taas ma ogdo.
Waay, Cornel Shariif, ugu dambayntii Baydhabo haddaan u noqonno, ninkii Kalaay ahaa jagadii loo ballan qaaday guddoomiyaha degmada oo macnihii Daraawiishta ka soo goostay, waxaa la yidhi 2 isbuuca dib loo dhigay, baabuurtana soo wareeji. Qabiilkiisana waxay dhaheen haddaa wareejista adaan ku dilaynaa, guryahaagaan la wareegaynaa, hubkaan qabiil baa iskale. Marka Lafta Gareenna wuu ka ilmeeyey, wuxuu yidhi ninkan walaalahay wuu igu diray, Digil Mirifle igu diray, maamulkayga ka hoos shaqaynayay, haddana sidaana uu i galay. Dad fara badanna macnihii wuu igu duldulmiyey. Maxaa kaaga baxaya?
Fiiri, wuxuu isgeliyey taralmalteela ilkuudino.
Buruska iyo macnihii birta hoose loo dhigo wixii meesha wax lagu dhufanayo Dhexdeedu galay.
Musmaarka. Musmaarkii iyo buriska dhexdooda u galay. Maba u baahnay inuu isgeliyo meesha. Taralmalteela ilkuudina la dhahaa, asaa isgeliyey meesha maaha.
Fiiri, afar hanjabaadaa u timaada hadda. Shabaabkii uu awal ka tirsanaan jiray waxbuu kala soo goostay. Shabaabna haddaa ka tirsanta wax kala soo goosatid iyo haddii iskaagaa usoo goosto waxaadan kala kasoo goosan waa kala labo. Waxay dhaheen waa dil, haddii kale waxay nasii. Ciidamadii uu ka soo baxay waxay dhaheen khiyaano qaranaa nagu samaysay, way u dhaarsan yihiin maqaarsiibka xaqudirirka ah. Salbalaar waxay dhaheen baabuurta soo wareeji. Qabiilkiis Hariin waxay dhaheen Daraawiish ma naqaano, Salbalaar ma naqaano, qabiil ma naqaano, annaga qabiil Hariinna la yidhahdana, hubkaan annagaa gadanay iyo baabuurtaan, haddaa wareejiso waa ku dilaynaa haddaan Hariinna. Marka afar culays sooma haysta ninkaasi. Ballantii loo ballan qaadayna 2 isbuuca dib loo dhigaa la yidhi.
Yaa geliye?
Taramartello e ed Il Kudno.
Ilkudno. Elkudino yaa geliye marka?
Cornele.
Hunguri.
Musbaarka iyo buruska inta udhexaysa dhex gala miya?
Haa, xanuunkaas jug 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 ilaa uu derbiga ka duleelo asay gaaraysaa maahan. Marka asaas dhex geliyey, asaas dhex geliyey, laakiin faata ku siiyey, maxaa saas u sameeyey? Waa ninkii dhahay maano naagaa qabo.
Cosa ha fatto così? Non lo so, wallahi Cornele, ma garanayo aniga.
Fiiri, fiiri, ninkii naagta qabo maahno oo naagtiisa
E lui stolto. E lui stolto della Politica, non lo so.
Maya. Alagu garaaca kaas, alagu garaaca, asaa isgeliyey.
Kalai.
Fiiri ninkii naagta
Kalai è tra il cudino e martello hadda. Soo maan?
Aa, dhexda ku jira, jugtaa ku socota marka.
Marka dubaha macnihii buruska musbaarka dharbaaxada ku dhacaysaa ka hor kalay waa inay ku dhacdaa, soo maha? Dhow.
Madaxa laga garaacoya hadda, markii musmaarkaana shubaa lagu garaacoya, dhaqsana ma baqaayo. Marka waa in la qaataa marteelaha weyn in la qaato waayo.
Dubaha dabada weyn.
Marteela weyna lagu garaacoya. Fiiri, ninkii maqlino adiga naagtiisa dhahay dhowr iyo toban sanaan qaba, habeenna naagteeda si raaxa ay wax ma aga qaadin, waa xoog inaan xoogay jeclaa dharkaan kasii wara, ma fahmaysa? Waxay jeclayd naagtaas qaciqo aan waxa iskaga qaadan jirnay, waa daaliyo yiri. Marka mar waxaan is dhahay ninhow tu yaroo baarada iska aroosba, tii baarada u aroosay. Markuu tii baarada guursaday, habeenkii is diyaarisay, dharkii iska siibtay, bijaamo usoo xiratay, ninkii waxba waa iska waayey.
Wuxuu la qabatimay xooggii la qabatimay sidii rabaa.
Ha, wax waa iska waayey. Markii maskaxdiisa mentaalkiisa wax isku xirmay gabartii. Marka wuxuu yidhi dharkaaga gasho bal adiga, aniga xoogaa arrin oo fikir ay ahaaye, xoogaa dharkaaga ku cesho. Dharka markay ku ceshatay, ay dharkeeda gashatay, shanbada xataa xijaabkaaga xir uu yidhi. Markay adduunkeeda xiratay, waxa waaye markaasaa xoogaa hami soo galay ninka. Markii ninkan wuxuu bartay inuu warfaadiyo, dharka kasii siibo, dharka bixiyo, xoog aaga bixiyo, kabacdi koro saas inuu taas saasay ku raaxaysan jireen.
Marka Kalay qaabdaruu wax ku heli jira miya? Qaabdaradii rabaa.
Qaabdara wax ku heli jira. Marka qoftaan qaabka lahayd markay waasi, marka dharka gashtay oo ninkan wuxuu isku dayay inuu xijaabka tuuro, diraca ka jeexo kan waxay tiri maalintan wuxuu yidhi dhowr iyo toban sanaan xaaladaas ku jiray, xaaladii saas maayna si kale ma ku kacsan karin. Naag baarayna waa la yaabaa sida saan saas ahayn ma ku kacsan karin. Jawaabtaanba waqtigaan u baahanahay sida saan xaaladda caadiga ugu soo noqdo. Marka waxay tiri hadda ifur, markaa xaaladda caadi kusoo noqotid sukankan anu diyaar muu ahay in jug ay gaartay ferin wax laga qaato. Marka kalaay wuxuu ku jiraa xaaladii ahayd in uu dhibaato galay, meesha uu tagay uu maleynaya naag baara inay tahay. Marka kalaay waxaa haysta waxa waaye macalina ilmihiisa weydiiyey, wuxuu yidhi eygan mar alla markaan xisada soo galo muxuu dariishada usoo joogsadaa uu yidhi. Waxaa laga yaabaa sida hal oo idinka ah inay ilma adeer yihiin eygan. Arday ayaa la suuqa meesha fadhiyey. Wuxuu yidhi macallin, wallahi waxaa cajiib ah sida oo taas ka daran waxa waaye macallimiinta kale xisadood dhan ma yimaada, xisadooda loo yimaadaa. Macnaha hadduu in adeer jiro, adoo in adeer kaa yahay waaye, annaga maaha.
Warkaasi waa war weyn.
Macalinka marka waxa waaye waxaa la yidhi xiso kale eegaan ma aragne, wax ilma adeer ayaa meesha ma ujeedin, laakiin adiga xisadaada loo yimaadaa. Macnaha hadduu in adeer jiro, adoo in adeer kaa yahay eegan. Marka kalaay waxa waaye ey oo noqda ilma adeer inuu ilma adeertiis u tagay umalaynayay, dhirbaaxaa ku dhacday. Marka eyga asaa ilma adeer ka dhigtay, dad rabo inuu ey ka dhigo, laakiin eyga asaa asagoo ayaga walaalkiis noqday. Marka kuwa uu tagay eeyo waaye waddankan dhexeen. Marka eyga waxa waaye galaaska macalinkaas waa imaan jira. Marka kalaay waxa waaye jugaa ku socota marteelahana hadduu iska qaban waayena musmaarka uu meesha
Cornele, ugu dambayntii ma moodaa kaarkiisi inuu gubtay Kalay, kaarkiisi inuu Ya.
Dhinac walba. Dhinac walba, dhinac walba. Ku noqoshada reerkiis ku noqonayana, xataa hadday ogolaadaan, under telescope ahaanaa, telescope-ka lagu haynaa, waa la fiirinaa, wax oo kalsooni dambe ma helaayo. Intana kalsooni ma ka helaayo, reerkiisa hadduu ku noqdana kalsooni ma ka helaayo, Arsenal hadduu u noqdana kalsooni ma ka helaayo. Meel kasta xabadaa u taala, meel kasta marteella u yala.
Meel kasta marteela u yaalo, darbiga ku suran yahay, marteelahay garaaci doonaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Saddex marteela sugaysa.
Cornel Shariifow, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah sabtidan sida aad noola wadaagtay.
Sidoo kale Idinkan.
Cimrigaaga Allah kuu barakeeyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa corneylkeena qaaliga ah, Cornel Shariif, oo stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii dhinacyo fara badan laxmada ma arkaysa inala joogay. Waxaan rabaa inaan soo qabto waxaan dhihi lahaa inaan soo qabto Sheekh Qaasim Sheekh Saalax hadduu joogo, bal waxa uu ka dhihi karo cibaaradan dhacday oo ku saabsiisan arrinta Xasan Cabdiqaadir Kalaay, Xasan Sheikh oo loo geeyey amuurahaasi, iyo Kalaay oo hadda macnihii hariin uu ku dhahay waryaha hubkeena haddaa dhiibta iska jiro oo ku dilaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allahayow.